Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa idin wadaa make upkaas quruxda badan, aadayna u fududahay run ahaantii, simplena waaye. Waa ujeediin, wax yaroo fudud oo qurux badan waaye, wax badan oo laiska bubuuxinayo maahan. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Hadda idin tusinaa sidaan u mariyay.
Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Meeshaan waxaa ku haystaa eyebrow gel Anastasia iyo shanlada lagu shanleynayay iyo kan lagu marinayay. Marka ugu horeyso waa shanleynaa sunyaha, siday u baxaysaa u shanleynayay, korkor u shanleeyay, saasaa u seexiyey si sunyahaaga wax iskula siman aa u marsatid insha Allah. Haddana gelkiyaa soo marinoyaa. Anastasia aad iyo aad ay u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. In makaa titirmaayo, si qurux badan way u marsamaya, ujeediin. Maku dhajinaysid buraashka markaa saas soo marisid, si yaroo khafiif ah wax mana ku dhajinaysid, korna zaaid ma ugu qaadaysid, wax yariis tartiib saas ugu dhehey si ay kugu simato oo keliya sunyahaaga oo ina ula simtid. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinacaas saasa usoo laabayay, mar badan waa soo geliyey, in haddana waa soo gaagaabinaa videoga maadaama oo waqti badan aan soo geliyey make up yaasha. Hadda halkan suniyaa idin tusinaa, sunyaha kaleete in waa soo marinaa ma idin tusinaa insha Allah, si videoga aad u dheeraanin oo waqtigana zaaid idinkaga cunin. Haddana shanladaas saas ugu shanleynaa, waa is dhexgelinaa si ay u noqoto natural. Saasaa ugu shanleynaa, ujeediin, dhag waa kaas, wax dhib badan maba ahanbo. Haddana waxaa marinaa concealer. Concealer alaal concealerka haysatid, mid xoogaa midabkaaga ka aftiinsan. Marka hore hoosaan kasoo bilaaba, si fiican si deganaan ah ugu simaa. Mar walba waxaa fiican deganaan, adduunka orod ma lagu gaaro maho, tartiibkaaga meel loo ordoy male. Marka hore meeshaas soo simay, kadibna laabitaankaasa soo sima, waa isku sima weli si fiican iskugu sima. Dhag waa kaas, waa isa siman tahay ilaa ay hoos meeshaas dhanaa marina ama madowga dhan oo kaa qarina hadhow. Meeshaas hortada daar inaad sintid si tartiib ah las ugu celcelinay. Waa kaas. Haddana dhinaca koraa soo marina si deganaan, meeshaasaa ka bilaabo, ujeediin, dhag. Kadibna meeshaas laabitaanka haddana soo laabaa. Haddee wax yarkaa qaloocato waxaa ku toosin kartaa concealerkaasaa ku toosin kartaa hadday markii hore kaa qaloocato. Haddii had concealerka wax yariis hadday kaaga halaawdani, qalinkii oo Anastasia aan ku marisay brush aa wax yar ku toosinaysa isle waayo. Almuhim hadda brushkii aa ku blending gareynooyaa, waa ku sisimooyaa. Inta hoose waa kaas, waa soo simay, haddana inta koraa sima. Si deganaan ah loo baahan yahay marka aa ku blending gareynaysid. Haddii kaleeto xoog haddaa dhahdid wuu ka halaabi karaa. Marka deganaan tartiibka insha Allah. Sunyaha kaleetani markaa isku simeysid, meeshaas oo sunyahan kale kasoo bilaabay saas iskugu simey si isla akaato. Kadibna shanladaa ku xoogaa ku shanleynaa haddii timaha xoogaa gees geeskaas uu soo baxday. Dhag waa kaas. Sunyaha kaleetani sidaas oo kale usoo sameynaa asiga. Waa kanaa sunyaha kalena sidaasaa usoo sameeyey. Meesha concealerka blending gareeyay waxaa marinaa powderkaas si hadhow iskugu dhidhididin. Concealerka qoyaan waaye, haddaa dhaho turukada le marinaa, turukada dhan full oo noqonaa. Marka powderka saas loo mariyo oo turukada la mariyo, qurux kusoo baxaa. Dhag, saasaa ugu soo simay kulli meesha concealerka mariyay dhan. Haddana waxaan isticmaalaa Anastasia, colorkan aan isticmaalaa oranjiga camal eh. Meesha koraa u isticmaalaa buraashkiisa, meesha oo xoogaa weynka u isticmaalooyaa. Wax yariisa soo mariyay. Buraash markaa ku marinaysidna ma ku riixaysid, asigoo kor ugu hayo sidaas si tartiib saas ugu yeelay, maxaa yeelay wax yaroo khafiif leh kar waa wax oo full eh marabi. Dhinaca kalena sidoo kale si tartiib eh loo marinaa.
Kan zaaid aa khafiif ugu mariyo, wax yariisaa ku celinaa. Marka hore sakana isku sisimaa, kadibna hal mar kale ku celinaa. Waa soo marinaa wax yar, saas ugu celinaa. Labada il mar walba inay isku eg noqotaa loo baahan yahay. Haddaa hal il full ka dhigta, hal ilna khafiif ka dhigtid, ma soconayso. Marka kana xoogaa ku batay, kaasaa la balan gareynaa, kana lagu toosinaa si isku eg u noqoto insha Allah. Labadaas il markaa saas isku eg ka dhigay, haddana waxaa marinaa wax yariis kalarkan gariij gariij ah camal ah, kaasaa marinaa maadaama xijaab gariij aan wato. Dhinac kale ku marinaa buraashka, meesha weynka mah, meesha kale oo xoogaa yarka. Wax yariis le ka rabaa, wax zaaid ma rabi. Noocan zaaid oo birqaa, farta in lagu sii mariyaa kusii macaaneed, laakiin hadda buraashka ku marinoyaa, buraashka la ku wadaa dhib malaha. Laakiin hadda aad marsanaysid wax ku marso farta. Make upka oo birbiriq ku jiro markii oo la marsanayo waxaa ku fiican farta in lagu mariyo. Aaday biriq biriqiisna aaday usoo baxay. Haddaa jeceshahayna buraashka sidaas oo kale ugu marsan kartaa. Biriq biriq zaaid ma naqanayo, bas gariijihiisa waa muuqanaa, laakiin biriq biriq zaaid ma naqanayo. Laakiin farta markaa ku marisid zaaid uu usoo ifaaro ahaantii. Almuhim waa kaas, waa ku sisimooya labada ilina isku mid naqataa oo isku eg. Kana ku toosinaa, markana ku toosinaa. Waa kaas hadda oo isku dhowdahay ujeediin. Buraashkaas saas ugu toosinaa ilaa isku eg aan ka dhigo. Okay waaye hadda. Haddana waxaa marsanaa eyelinerka Huda Beauty, si yar oo khafiif ah oo marsanaa insha Allah. Laakiin noocan xoogaa wax waaye nooca oo waaweynka ah, nooca fiina zaaidka ma ujeedeyno. Si deganaana fiican in loo marsado mar walba eyelinerka. Hadda ka horna waa idiin sheegay in waxa ugu muhiimsan oo deganaanta loo marsanayo ay kamid ah eyelinerka. Maxaa yeelay waxay rabtay jugka gaarto, turukadii waa titirmay, eyelinerkina waa kaa khasmaa, waa titira haddaa dhahdid labada xabo isku titir waayno, shaqo dheer aa galay. Marka mar walba waxaa fiican deganaan inaa u marsatid. Dadka waa kaas hadda ishaan saasaa kusoo mariyay, waa ku sisimooyaa le bas, wax badan ma barbibo. Dadka waa kaas, diyaar waaye, waa ku totoosinoyaa hadda bas mehe way marsan tahay ishaas hadda, wax ma ka dhibno. Zaaid inaa u dheereeyo ma jecli gadaal, ilaa ay intaas okay waaye. Maxaa yeelay ishee zaaid ma u weyweyno, xoogaa way yar tahay. Haddii gadaal zaaid u dheereeyo foolxumay kusoo baxay, laakiin isha waaweynta ee markii gadaal haddii la dheereeyo quruxay kusoo baxay. Si deganaan ha u marinaa mar walbo, tartiib waa fiican loo marsado, adduunka orod ma lagu gaaro. Wax walbo oo deganaan lagu sameeyo, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux oo kusoo baxaa. Maxaa yeelay fiir adla isbaroobay waxaa boobsiina dheh markii lagu dhahay camal soo dhaqso waa la daahooyaa, waxaa inta ku yaala ma arkaysid. Maxaa yeelay orodka ma fiicno, wax walba deganaan inay ku dhamaataa fiican. Maadaama xoogaa kaas iga dheeraaday, kan hortada meeshaas gadaala fiina kasii dhiga, waa ujeediin si isku eg u noqoto. Hadda meeshaan hortada ii dhiman, hortadaas saas soo simaa, waa isku dhamaatay. Kadibna waxaan ku dhejinaabo eyelasheska insha Allah, waa idin tusinaa. Hadda xoogaa waa isku sisimooyaa, waa kaas hortada mar kusoo sin, mar gadaal ku sin, mar isha kale toosi waayno. Waa kaas eyelasheska kooladiisa soo mariyay, waa soo qalajiyay jag, waa kaas waa ku dhegsanooyaa. Ish kalena sidaas oo kale ugu soo dhegsanaa, waa idin tusinaa. Waa kana ish kalena waa kusoo dhegsaday. Haddana waxaa marsanaa baby skin foundationkeyga waxay dhan markaas soo ma marsado insha Allah, markaas isku soo laabaneynaa. Baby skin kale idin tusinaa bes. Waa kana foundationkeyga waxay dhan waa soo marsaday, contourkaas ii dhiman, kaasaa marsanaa. Wax maxaa yeelay videoga aad u dheeraana haddii kaleete waxaan rabaa inaan inta muhiimka oo keliya idin tusiyo. Wax dhib badan ma ahan, laakiin haddii waxaas oo dhan duubo videogan waa idinku dheeraana, waqtigaan idinka dhamaanayo. Marka waxaan diidoyaa inta muhiimka inaa aragtiinaa rabaa, waqtiga inaa idinka dhumiyaan diidoyaa. Haddana ujeedin cankiyaa la dhuubin waan ku dhaha wejiga inay dhuub naqataa la rabaano. Markii la marsanayo wejiga inaan afka saas la yeelaa fiican, god oo noqonaa ku fududaana meeshaa mari lahayd. Bishimaha hoostiisna hadda saas u marisid, hoostaas bishimaha xoogaa weyn camal oo ka dhigaa, wax saas soo baxooyo.
Haddana waxaa marsanaa highlighterka Huda Beauty, colorkaasaa marsanaa. Buraashkaana ku marsanaa, waa kaas. Maasha Allah, qurux waan ku dhahay, aad aan u jeclahay highlighterka, caadi ma ahan se u bibirqaayo. Dhinacaana nalka si fiican u qabanayo, dhinacaan si fiican ma loo arkaayo. Dhinacaan maasha Allah ujeediin, sankane okay waaye. Dhag waa soo saaraan ku dhahay contourki iyo marka saas laisku mariyo, bishimahana waxoogaa yaraa marinaa. Loofka dhan sidoo usoo baxo, madaxana wax yariisa korka marinaa, gerkana sidoo kale. Waa kaas, diyaar waaye bano. Rooseetadaada lee marso waaye bas. Indhaha meeshaas hortadan saas u marinaa, farta lee ku marinaa. Haddaa jeceshahay buraashka yarkaa ku mari kartaa. Markaas farta le saas uu mariyey. Dhag, maasha Allah. Haddana rooseetadii aa marsanaa. Rooseeta alaala rooseetada jeceshahay marsan kartaa. Ani noocyadan aan jeclahay oo matte-ka ah oo qalalaayo. Si deganaana u marinaa, maxaa yeelay rooseetadani wax muhiimka ay ku jirta oo deganaanta loo baahan yahay. Wax yar hadday kaa halaawdo foolxumo waay. Anina waxaa jeclahay bishimaha hortada loof camal inay noqoto. Marka tartiibaa loo baahan yahay haddaa meeshaas rabtid inay loof camal kuu noqoto, haddii kaleetana isku wada salaax waaye. Halkaas xoogaa hoosaa saas ugu rugaa, kadibna inta hoose leh haddana simaa bis. Tartiibkeyga u simaa. Dhag, waa kaas, waaba isku soo simay. Okay waaye. Hadda waxaa ku buufanaa spray kaasaa wajiga dhan ku wada buufanaa. Kadibna waxaa ii dhiman maskaaraha, maxaa yeelay waqtiga kuleelaha waaye. Maskaaraha mar walba u dambeysiiyaa, haddii kaleeto way markaas uu buufo qoyaankiisa iyo dhididka waa isku dhigaa, laakiin markaa buufiyo kadib aa mariyaa maskaaraha, quruxoo kusoo baxaa, mana kugu halaabayo. Waa kaas, si tartiib eh indhaha hoostiis mar walba muhiim waaye, marna ha ilaawina insha Allah. Make upkaaga ma dhamaystirna indhaha hoostiisa haddaa ka tagtid, quruxda dhan waaye, muhiim waaye. Marka insha Allah waa kaas, make upka sidaasaaba ku dhameeyey. Wax fudud oo ahaay, wax dhib badan ma ahin, waa aragteen, aadayna u qurux badan tahay. Waa kaas, maasha Allah. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Xijaabkaas si fiican usoo saaranaa, idin tusinaa. Waa kanaa make upka sidaana kusoo baxay, qurux maho. Insha Allah hadaa ka heshiin barooweeya. Kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, farxad igu noolaada. Fadlan hadaa channelkeyga ku cusub tahay, subscribe garee, gambaleelkana taabo, si mar walba video soo geliyo oo message kugu soo dhaco, dhilin gambaleelka kuu soo yeero insha Allah. Haddaa videoan ka heshay, like garee, comment ka soo bixi, asxaabtaada la share garee, meel allaal meesha jeceshaa ku share gareyn kartaa. Kheyr badanaa idin rajeynaa, farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillah.
Khibradeed qabi waa lagu soo qancaa, qoftii ay qurxisee qalin oo kala ay u qaaceen, waa lagu qaboobaa. Wax la soo qasha ii qajaf ii qujaf mataqaan, Qamar Luul qabar beemaniigu qudbeeye, qaneeco lahaade. Waaya qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne quurtee qalbi saafi. Waaya qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne quurtee qalbi saafi. Oh, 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 oh. Qamar binti Amiir. قمر بنت أمير. لا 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 لا.